Waan salaamayaa Jawaar saro ilaa isku daray. Alxamdulilah, janankii Hiiraan weeye, dhib ma jiro. Shirkii degmada Maxaas wuxuu nagu soo dhammaaday si guul ah, gobonnimo ah, ammaan ah, qayle ka yeerin, isfahan ah. Waana loo baahan yahayoo de waad ogtihiin haddii dagaal la galo oo degaano badan la xoreeyo, qorshayaashii iyo adeegyadii dowladda iyo waxaa loo baahan yahay xaquuqdii iyo waxyaalihii aasaasiga ahaay oo dhan, marinadii, ka warqabka dadka dagaalada meelahay ka socdeen ka guuray, waxaasoo dhan. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo horta Maxamed Ibraahin ee weriyaha ah, habeen hore cabashaa laga soo gudbiyey, xoogaa dibuu wax u saxay. Hadda cabashadii labaad aa u gudbinaa barnaamijka u sheergaraa nimayo, fideogana laagta taaba si uu u gaaro. Niyow markaa hadlaysid, niyow Hirshabeelle naga reeb. Hadal oo ninkaas yidhahdo Hirshabeelle ku jirin ma jirto, meel ayna shaqo ku lahayn, ayna shuqul ku lahayn, oo wax ay ku darsatay jirin. Xataa mararka qaar xataa meel ay ku lug leedahay waaba jira, ha ku dara markaa, laakiin meel ayna meel ka soo gelin wuxuu ku leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Maxaa Ibraahim taas dacwaan kaaga naha. Niyow ma hadli kartid miyaa adoona sheegin Kir Shabeelle waxa la yidhaahdo? Ma hadli kartid miyaa? Taa waa taa. Shirki maanta markaad soo tibinaysa dhowr maraa Kir Shabeelle ku soo dartay. Niyow Kir Shabeelle iyo Shabaab annaga waa iskula kaayna meel joogaan, haddaa ogtahay. Haddii kale qofkii ku dhegaysto dhan waa ku inkaara. Anaa runta kuu sheegaa, guruubyada iyo dhegayso naga leexaniyo. Intee nooga daba wadaa horta? Waxay dadku rabeen adoo kaligaa intaa u wadaa ama dadka dhegaysatid, dadkaa la dhegaystaa. Waxaan horta ma rabaan mase ma rabaan? Taa waa taa. Shirkii u dhexeey odayaalaha bulshada rayidka, saraakiisha deegaanka, saraakiisha federaalka, saraakiisha macawisleyda iyo qaybahoo dhan, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aniga iga anfacay waxa waayin maaliyadda, dhaqaalaha in la mideeyo, guddina ay leedahay. Weligay waa ku taami jiray, waana soo jeedi jiray, waa muro dhal, waana alxamdulilah, waa loo baahan yahay. Afarta qof oo la magacaabay waa taqaaniin, wax walbana inay qasnad leeyihiin waa muhiim. Eragaas mar badan idinku celi jiray, heeska yaacdii heeska orodo ma fiicna baashu. Maaliyaddu waa waxyaalaha ugu muhiimsan aas-aasiga ah. Taana waa taa. Dhanka iyo Shabeellada Dhexe howlgalladu weli waa socdaan, khawaariijta waa lagu raad joogaa. Dhinaca iyo Galmudug maanta waxaa maqlay in lagu qaaday khawaariijta duulaan, waxba loo reeban, waxba loo reeban. Laakiin waxaa moodaa dadka gobollada kale ka dagaalamo dagaalku dhabka ma aha, lugna waa kula jiraanoo guul waa iska rabaan, lugna bannaankii u taallaba baqay diyaar u taha. Dagaalka waxaa la rabaa sida reer Hiiraan inaana horta rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir iyo waayeel la kala harin, oo laysku qoro buugga Shabaab aragti ay idiin tahay oo meel kaa dambayso aysan jirin. Haddaa laakiin kaamirada ka leexato oo tiraahdo heestakanayn, Shabaabaa magaalada kugu dhex hela, masaajidka irdiisuu kugu sugaa, baawuruu kaala dagaa, maanta ha ku dheeraan haddaad is tiraahdo, dagaalku faa'iido kama gaaraysid. Waa in laystakaneeyo. Gabdhaha xataa intay indhashareerka iska fiiqaan ciidanka dagaalama biyo caan u gaan ayagoo hadlahoo la yaqaano, Shabaabku yaqaano. Dadkaas markaas waxay diyaar u noqonaan inay isdifaacaan oo ay ka go'an tahay markaas inaan lasoo dhexgelin oon lagu soo dhex gamba karin, oo qof kastoo dadkaas ama gobolkaas ama reerkaas iyo Shabaab ay isdagaalsan yihiin. Laakiin Shabaab wixii tuuta wata isdagaalana nagala Hera, lugna waa kula jirayna, luga bannaanka inoo aale. War taas guul ma dhowo, taa mujeedaa guul ma dhowo. Reer Galgaduuda waa taahdeen iyo nimaya warmuud ahaa jirteen, weligaayna waa isla jaan qaadi jirnay taariikhyaha hore ee tan ka horeeyo. Weligeedba dagaalada Soomaaliya waa isla jaan qaadi jirnay, cadowgana waa wada bixi jirnay. Hadda xoogaa laakiin yahow ma adinkaa dhexdiina khilaaf jiraa moogi, ma si ma adduun dib u xunaa la yiriye, ma dadka dambe oo dhanaa habar fulee laga wada dhalay, oo ma dadkii horaa dhammaaday oo reer Galgaduud oon aqayn ma ogi, ma aqaano sibay baasha u qaldanta. Baasha dhegdhawi intaa kusoo dhufataan ceel buur kala dhex baxa wabxaa, annagana kasoo dhex gelaynaa Shabaab iyo magaciisa hala waanimayo, hala waayo. Reer Shabeellada Dhexe adinka dhoorn waari, Reer Galgaduud iyo reer Hiiraan markay idin soo gaaraan aa noo ballan. War waa laydinkala daala adinka moogtaa in laydinku khasaariyo uma baahnidin. Maalin kasto wixii laydin dhihi kara waa laydin yiri, wixii laydin sheegi jiray waa laydin sheegi kara waa laydin sheegay, wixii laydin goobaabi kara waa laydin goobaabiyey. Baawar oon bitirigii laga furay ama jug lagu kici karaa.
Haddii baawur bitiriga laga siibo, laakiin bitirigu hadduu dhaco in jug lagu kiciyo waa dhici kartaa, mogta baawur. Laakiin haddaa bitiriga ka siibto tirahda ka waran jugaan ku kicina. Reer Shabeellada Dhexe baawur bitiriga laga furay oon jug ku kacaynin waayeen. Marka baawurka Hiiraan ka soo socda iyo baawurka Galgaduud ka soo socdaa lagu jiidaa. Baawurkaas bitiriga ka maqan yahay waa la jiidi karaa, mogta, haddii baawur lagu daba xiro, laakiin ma kacayo. Laakiin lugihii weli baawurka waa ku xiran yihiin, haddii baawur kale lagu xiriiriyo waa soconaa maho. Anaa og haddii la xiriiriyo reer Shabeellada Dhexe marka waa soconaan. Taa waa taas. Waxaa maanta noo xiran 8 khawaariij, 3 waa haween, 5na waa rag. Waxay ku safrayaan laba nooho, ma hubaysnayn, matabaanay tageen, dad masaafuro camal ay shaah ka soo cabeen, waa laga shakiyey, dhaqdhaqaaqooda lala socday. Bacda soke ee Beergadiid iyo Matabaan u dhexayso taliska ku yaalla taar loo soo diray. Haddii daaqadda laga furaba dad la yaqaan waa oo shabaabkii asalka ah, hebel hebel heblaayo hebel katiinad dhakab iyo dhakab xaniyahooda Cali Jaytaa laga gadaa. Anugu wixii dumar si loola macaamilo ma aqaan. Dumar hadda lacag wato shabaab dumara gadana anugu weli ma arkin. Goorba dad caraysan oo dilaana kuwaas, laakiin nimanka suuqa Maxaas ugu yaallo wixii nin ahoo shabaaba suuqa degmada Maxaaseed ee al-shabaabka madaxiisa iyo xanihiisa lagu iibiyo suuq la yidhaahaa jiro, halkaabaa lagu gadayaa. In la gadaana waad ogtihiin Soomaaliya. Marka naclaa idinku aali waysay shabaabka hadda meel iji la yidhaahay ayagoo qaxaa ka gudbeenaa la yidhiyo waa cararow haayaan, waa cararow haayaan. Marka waa inaan bixinno shabaab Soomaaliya, inaan ka bixinno waa diin meel kama soo gala shabaab. Cabdinaasir Caliyow, bitirigu markuu dhaco baabuurka jug waa ku kacaa, laakiin bitiriga dhan haddii la furo bannaanka la geeya baabuurka jug kuma kacayo. Reer Shabeellada Dhexe taasaan ka wadaa, warka fahan waa ku dhaafo waa arkaa. Haddii baabuurkayga bitirigu ka dhaco warjugiisii haddaan iraa wuu kacaa oo bitirigaa dablaanayo, laakiin haddaan bitiriga siibo wax kacaa ma jirto, jug kuma kacayo. Reer Shabeellada Dhexe Soomaaliya war waa kala daashay, warna waa diideen. Waxay ku diideen ayagaa yaqaan. Xaadoole wuxuu tari kara waa tare. Xaadoole wiilkiisa xataa intuu soo watuu gaandhiri ka dhigo dagaalka shukub yiri. Koo kale oo asagana magac kala lahay oo Sambaloolshaa waa bunaysanaan yiri dhahay shukub uu yiri. Intii kalaa markaas macsaradii iyo bahashii u fadhiistay jikab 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 jikab. War dagaalka haddii hal mar nimankan lagu yaaco shabaabka la leeyahay wallaahi inayna joogeen. Shabaab haddii nimankaanu ku yaacaan ma joogaayo. Shabaab tabar ma leh. Shabaab af Soomaaliya ku joogaa Soomaaliya. Anu waxaan xusiistaa 30 kilomitira 10 nin oo ayagaa u xukuntaa, dadka dhan ah ka cabsan jiray nimankan. Waxaan ogahay hadda ka hor Booco ilaa Jiinka Jicibow 30 kilomitir ilaa 50 ah 5 nin ilaa 10 nin xukuntaa. Dadka mid hadli kara ma laha, mid taleefon kamera la isticmaali kara ma laha, laba meel ku shiri karta ma laha. Marka waxaa u malaysaa waagii la tahriibi jiray Boosaaso, doonta 200 oo qof raacdo, laba ninoo doonta wadataa badda ku shubi jirta. Marka qoomiyad dhan oo 50 kilomitir degan oo half million cidood dhan oo 18 tuulo degan aa 5 nin xukume miyay webiga ku ridaan intii jawaan madaxa u geliyaan. Marka shabaabku waa sixiroolayaal, waxaasu sixir waa dhaafeen. Waxaan af Soomaaliya meelaha ku joogaa shabaab anigu tabar male. Shabaab horto ciidankii weynaa oo xerada sayidka lagu tababaro Calidheer ku faani jiray, ceel qooxlaan kusoo afjarnay nimaya waa ogtiin. Shabaab ciidan u haray ma jiro. Waxa u haray hadda keliya waa af Soomaali, baalaxoofto, war beena, brobagando, dhaar beena iyo odayaalo deegaanka ah oo inta qoryo loo dhiiba la sawiro kadibna qoryaha laga qaato oo beena. Wax kaloo shabaab u haray ma jirto hadda looga cabsado. Waa aragtay nad Hiiraan ina shirar iyo meeshii la raba la mari karo, inta Beledweyne laga baxo Hiiraan oo dhan lasoo maro, Maxaase la tagaah oo layska socdo, hal xildhibaan hal baawur iska wato. Nabadda dhan intaas ma jirto. Waa marka walaa nabadu intaasay kuu jirtaa. Nabaddu waxay kuu jirtaa hebel Allah u naxariistay, hebel Allah u naxariistay, hebel Allah u naxariistay in la yidhaahdo, ka kadibna meeshaad rabto aad dhulkaada ka mari kartid. Laakiin inta horta aa is leedahay hebel Allah u naxariista afkaaynu ma karo, Adigana shan nin aad 60 kilomitir kugu canshuuraysaa, taleefon inaad dirsato xataa kuu diidayso, gabadhii qurxanna iska wadanayso, beeraha haaf canshuurta qaadanayso, xoolaha kuu xaraysan sako shantii bilba sako kaaga aruursanayso. Laakiin inaad iska celisid oo dagaalkaa shakab tiraahdo, qof wedkiisa gelin ma dhimanaayo. Culammada idinka wacdisay, dadka waxgaradka idiin sheegay, Mukhtaar Roobow baa ugu dambeey, ama qol isku xir ama furunta tag, markaadaa dhimanaya wuu ku dhaha, markaadaa dhimanaysaa wuu ku dhaha. Hadda marka inaa uu xildhibaan yidhaahdo Beledweynaan ka soo safray oo 280 kilomitiraan dhulka soo maray oo Maxaasaan jooga, waxay ku timiday haldoor badan oo la yaqiino dhulka hoostiisa jiray ku timid. Iskama imaan wallah, faataxa iyo waa gelaynaa iyo ilaahu Shabaabna dhaafi iyo balaayaha ku dhacdiya kuma imaanin. Dadaan usoo duugnay nabadoon Cilmi Hagar Guura u horeeyo uu magac weyn yahay aa god soo gelina uga soo tagnay. Marka iskama imaanin in balliga Teedaan la tago, Raqsa lasoo maro, Caligani lasoo maro, Afrigdood lasoo maro, Baraagti Cabdullaahi Dalbi lasoo maro, tii Caligani lasoo maro, Wiridma lasoo maro, Ilaahay kuuma diiday, Muqokori la tago iyo Sooman la tago, Maxaas la tago. Kuma imaanin Shabaabow ilaahowna kaa dhaafi kuma imaanin. Hebeloo la yaqaano, hebeloo la yaqaano, Ilaahay huu naxariisto, Ilaahu jannadii geeyay ku timid. Dheeldheel kuma imaan baaba. Haddaad sugaysid marka inaad Shabaab inkaartid oo kaa baxo, wax badanaa kuu dhiman, wax badan, wax badan, wax badanaa kuu dhiman. Ninka hurdow hurdada ka kac. Ninka hurdow, dadku hadday soo jeedaan ka faa'iidayso. Weliba culaysyo badanaa ku furan, ciidankoodiyaa kala bar inta badan la laayay. Warragaa Shabaab isku dhigay ayadoon Soomaaliya meel lagala dagaalsan yahay jirin, oo kii Ceelbuur joogay, kii Jilib joogay, kii Jamaame joogay, kii Muqdisho joogay gurmad ku imaanaan Hiiraan xabad ka socoto oo meel dagaal uga furnayn oo jidadku u furan yihiin, oo midka Kismaayo jooga iyo Beled Xaawo oo soo gurmanayo oo dagaal ku furnayn, aa rag AK-47 wato ay cagta mariyeen, iska celiyeen, isku dhigeen, ay diyaar u noqdeen. Haddoo marka dagaal ku furan yahay oo Caligaduud dagaal ka socdo, oo Wabxa ka socdo, oo Ceelbuur ka socdo, oo Hiiraan oo dhan ka socdo, oo Galgaduud ka socdo, sabab aa Shabaab uga cabsatid maba taalaba. Hiiraan aanan balaaya kaaga imaanayn, Galgaduudaa balaaya kaaga imaanaynin, Baa iyo Bakoolaa kacsana balaaya kaaga imaanayn. Sababta adiga Shabaab uga cabsanay xay taa marka inta adiga tuuladaada af Soomaaliga ku joogta bes waayin, inta inaa iska xuraysid la rabo. Shabaab kaloo maanta deegaan Soomaaliya kaaga imaanaa ma laho, Soomaaliya ku kacsan. War haddii dagaalka bilow lagu dhihi lahayo, niyo maxaa samayn lahayd? Minta shir qabataa dhihi lahayd waa isdhiibee hey dhaafo. Xabad subaxii bilaabato, maalinta kale waagu baryo inaa isku dhigtidaa la rabaa. Korkaada suug ka dhaco, nin agtaada taagan ku dhacda baasho, mid kale dhaawacmo, aad ku sii jirtaa la rabaa mugiye. Wallaahi waa gelaynaa haddaad tirahda ka war, wallaahi billahi talaa Shabaab waa gelaynaa, ilaahu Shabaabna dhaafi. War saas baalku kaagama tagaaye, nin or tuuladaada xurayso. Shan nina af Soomaali ku joogta tuuladaada, Shabaab kale ma jireen. Yaa taana waa inta waanada dadka rabo, dadka Shabaabka neceb laakiin inay xabad ku ridaan rabin, intaas way anfacaysaa insha Allahu tacaala. Marka wixii soo kordho iyo xaaladaha sida yihiinna waa isla socon doonaa. Nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Soomaaliya nabada ha dadka deeqto, Soomaaliya nabada ha dadka deeqto. Maalinteedii wacnaato, habeenkeedii wacnaado, adduun kala duwanaa la joogaa, laakiin Shabaab yaan la moogaan. Suuqyo badanoo madaxa lagu gadaa ha la furo, dagaalka in la gala ha la ongolaado, inaan la cabsoonin ha la ongolaado. Yaa maalintii Gaalfuul iyo Matabaan iyo Beergadiid iyo Jiirta Qabno iyo Coomaad iyo Hees ee xabaddu ka socotay, dad badan waxay dhahayeen Xawaadle waa degi jiraa la dhahaa, ablaab khaldanoo garaacay is dhahayeen, Xawaadle waa degi jiraa la dhahaa. Dad badanoo ku sheekaysana anaa meel ugu soo galay oo naxamanayo dhahayo Shabaab horta Xawaadle ma isku taataabtay, hadduu dabargo'ahay dhahayeen. Intay qarax ku dilaan sidoo Jayta sheegay ka yar ayadoo naga dhimatayna hadda Maxaas iyo Beledweyne 280 kilomitir xildhibaana iska maraa keligiis iska socdo. Ka sheekehe hal qarax intay ku dilaan aa dagaalkoo dhan ka yar aa nooga shiid. Ka sheekee adi marka shalayna waxaa la dhahay o ninka Shabaab afaariisa kale waa u dhammaatay, qofay u dhammaani ma leh, dhulka nin kalaha soo haro, dad afkooda la aqoonin, dad meel kama rari karaan. Shabaab wax afkooda la fahmo maahan, meel ka yimidana lama yaqaano deegaanka. Marka ninkii fac ka fac ka fac ku dhashaa kusoo haraayo, wax aan la iska kici karin ma jirto. Waryaa dowlado diyaarada laha la ridaaxiyin, ilmo xumo oo sarwaal wasaqa wato yaa.
Maa laleeyahay reebal hadday hadda soo laguma tusin marka. Awalna soo horey uma ogeyn inaa Somaliland iyo Puntland Shabaab ka jiranay iska safraan, dhulkooda dhan xur yahay. Yaa kililka shanaad oo Soomaaliya ku dhegan inuu Shabaab ka jiran Soomaalika. Adi Shabaabku wuxuu kugula joogaa af Soomaali iyo fulinnimo adiga aa qabtid eh. Aadaa idii salaamaa niman.